Qof walboo arkay oo kulankii Tanzania daawaday macalinka wuu arki karaa heerkiisa kubadeed meelshuuna gaarsiiyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay garab istaag u muuji doonaan insha Allah.
Macalinkeena macalin aad u wanaagsan waaye, aad u fiican dhanka tababarka, dhan walbo.
Good performance. We can pass the rounds and inshallah we can be qualified in the end, inshallah.
Macalinkaana waxa waaye sekshinkiisa iyo tababarka uu dhiibay aad u fiican yahay. Ana sanadka hore aan raacay Tanzania aan ku dheeleyni.
Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay inay dib ula shaqeeyaan macalinka reer Morocco ee hogaaminaya xulka, kaas oo ay dhowaan siiyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya fursadda ah inuu mar kale hogaamiyo xulka qaranka.
Wax badanaa ka bartay qarankii hadda ugu dambeeya uu wadana, wax badan isbedel badanaa ku aragteen. Haddaan ahnay anaka ciyaartooydeena Soomaaliyeed, waxaan rajeynaynaa insha Allah guulo la taaban karo, maadaama oo kii hore qaladaad yaroo anaka aan galnay nalooga faa'iidaystay. Waxaan rajeynaa qaladaadkaas inaan dib u sixi doono insha Allah. Qof walboo arkay oo kulankii Tanzania daawaday macalinka wuu arki karaa heerkiisa kubadeed meelshuuna gaarsiiyey. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay garab istaag u muuji doonaan insha Allah.
Agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey heerka uu ka gaaray tababar Rashiid aqoonta kubadda cagta ka hor hogaamintiisa xulka qaranka Soomaaliya.
Macalin Rashiid waa macalin haysta shahaadada A CAF. Marka wuxuu soo qaatay shahaadooyin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin. Haddaan kasoo bilaabo Rashiid, yaraantiisii ciyaartooy uu ahaa, wuxuu soo maray inuu u ciyaaro Marocco kooxahooda waaweyn, ilaa wuxuu ka gaaray heerka koowaad inuu u ciyaaro. Kadib wuu ka fadhiistay, waxbarashadiisuu aaday, ilaa afar shahaadadood oo A ka haysto ayuu haystaa. Macalinkan na hogaamin doona inuu yahay macalin qualified ah oo shahaadooyinkaa haysta, master degreena haysta. Marka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inuu hawshaan Ilaahay u fududeeyo, insha Allahna aan dhammaanteen ku garab siino shaqadiisa iyo hawsha uu noo qaban doono.
Tababar Rashiid ayaa sheegay in madaxda sare ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo isaga ay isla meel dhigeen qorshihii xulka qaranka Soomaaliya ku guuleysan lahaa ciyaaraha kusoo wajahan xulka qaranka.
Our president, Mr. Ali Shina, and Mr. Secretary General, Mr. Yusuf, and also Vice President Mr. Yusuf, Mr. Abdul Rashid, Mr. Ahmed, and Madam Fahmo, all the member of the office, we have set in the goals, and this year we do the best, inshallah, good performance. We can pass the rounds, and inshallah we can be qualified in the end, inshallah.
Ciyaaryahanada kale ah Anwar Said Cali Shakunda iyo Xasan Maxamed Aadan Xasantos ayaa iyagana ka sheekeeyey waxqabadka tababaraha reer Morocco ee hogaaminaya xulka qaranka.
Macalinkaana waxa waaye sekshinkiisa iyo tababarka uu dhiibay aad u fiican yahay. Ana sanadka hore aan raacay Tanzania aan ku dheeleyni. Runtii kubadda aad u qurux badan, natiijada xagga alle taalo, waa dadaalnay, laakiin kubadda aad u qurux badan, weer weer celin ku dhisan ayaa iyuuna baray. Waana rajeyneynaa sanadkanna inaa yani wax badan aan ka kororsan doono insha Allah.
Macalinka inkastoo oo hore aan ula soo shaqeynay, macalinkeena macalin aad u wanaagsan waaye, aad u fiican dhanka tababarka, dhan walbo. Marka macalimiinteenana aaday noo diyaarinooyin. Diyaar garowgaasna waxa keliya ta loo sameynayo waxay tahay inaan qarankeena guulo waaweyn lasoo gaarno.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, ayaa macalimiinta kasoo jeeda waddanka Morocco kaga mahadceliyey sida nafhornimada ay ugu soo dhiiradeen inay ka shaqeeyaan horumarinta kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaan ku dadaalaynaa haddaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta nahay, waxaan dalka dibaddiisa ka keena laba macalin oo u dhashay waddanka Morocco oo walaalaheen ah. Macallin Qasaan wuxuu nala joogay markaan dheelaynay CAF sareebkiisii. Macallin Rashiidna hadduu cusub yahay. Waxaan rabaa in laga faa'iidaysto, ayagana oo mahad celinaynaa inay ku soo dhiireen dalkeena Soomaaliya.